Carwada sagaalaad ee ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkani lagu qabanayo magaalada Burco ayaynu, daawadayaal, maalintii labaad ku sugannahay. Shirkadaha waaweyn ee ka soo qayb qaadanaya carwada waxaa ka mid ah shirkadda Heco oo ah shirkadda weyn ee leydhka siisa ama korontada siisa magaalada Burco. Haddeer waxaa dhinacayga taagan Cali Cige oo ah madaxa iibka ee shirkadda Heco. Cali Cige, bal ka warbixi adeegyada ay Heco ku soo bandhigayso goobtan.
Horta aad baad mahadsantahay, walaal Xabiib, iyo bahda Horn Cable TV ba waan idin salaamayaa. Horta runtii dee aad baan ugu faraxsannahay carwada sagaalaad ee ka socota Burco, xarunta gobolka Togdheer. Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu shirkad ahaan waxaan runtii way farxad bay noo tahay inaan kaga qayb gallo oo munaasabaddan ka qayb gallo. Si gaara ayaan u xiisaynaynaa. Markaan ku soo dhowaado waxyaabaha annagu shirkad ahaan maanta aanu la shirnimi ama kaga qayb gelayno carwadan, waxa weeyaan inaannu dadweynahayaga, marka horeba dee shirkadda waxa leh dad muwaadiniina oo badi u dhashay gobolka Togdheer. Sidaas darteed inaannu ku celino wuxuun waxay nala noqotay in aanu deynta dadka lagu leeyahay inaannu 20% waad og tahay oo shirkadaha leyrka kama qadimaan lacagta, waa bille. Markaa bishii Disembar biilkeedii iyo wixii ka horreeyey deyntaas dadka ku taagan inaannu 20% aanu dadka ka dayno, taasaannu kaga qayb qaadanaynaa. Iyo qodobka labaad waxa weeye diiwaangelintana fee baa la iska qaadaa, inaannu feegaana free ka dhigno.
Carwadana dhammaanteed idinkaa shidaya nuurkeeda iyo
Iyada annagaa u taagan leydhkaa bilicda leh ee shaaracyada. Carwada qura maaha, laakiin shaaracyada magaalada waad aragtaan filayaa, dhammaan goobaha lagu cibaadaysto, xarumaha nabadgelyada, dhammaan dabkooda waa free. Hadday masaajid tahay, hadday xarun nabadgelyo tahay, hadday goobaha qaar tahay, caafimaadka kale een meelaha qaar ay tahay, waa free leyrhku. Marka maaha carwada qura waxaanu qurxinay ee magaalada o dhan baanu qurxinay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Cige oo ah madaxa iibka ee shirkadda Heco oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka soo qayb galay bandhigga carwada, iyadoo qiimo dhimis 20% u samaysay bulshadeeda. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.